Waxaanu ka salaamaynaa beerta Maxamed Macalin Xirsi ee ku taalla gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba duleedkeeda. Sidaad ula socotaan, Maxamed idiin sharaxay, waxaanu ku dhex jirnaa imika qaybtii shamaamka iyo xabxabka ayaanu ku jirnaa. Waa masaafo runtii ilaa dhowr higtar ka kooban oo dee aan ishu qabanaynin, maasha Allah. Masaafadaas oo dhinac kasta iminka noo jirta. Xabxabka ka soo baxa beertan runtii dhegdheg ayuu faraha ku reebayaa, ood ka garanayso sonkorta iyo macaanka ku jira aad dareemaysid. Siaynu la soconno, xabxabkuna wuxuuba leeyahay faa'iidooyin fara badan oo ay ka mid yihiin dadka keliyuhu xanuunayaan oo kale, keliyaha safaynta aad buu ugu wanaagsan yahay, maasha Allah. Waa geed aad u wanaagsan, waa geed qiimo iyo qaayo badan leh. Dadkeenna xanuunsanaya xataa ay keliyahoo kale ka cabanaya aad buu ugu wanaagsan yahay runtii. Xabxabka weliba ciidan ka baxaya waa ciid cusub oo aan wax horoo ka baxayna aanay jirin. Dee ciiddaa wixii lagu beero waa ciid aad u qurux badan, maasha Allah. Waa ciid nooc kasta isugu jirto, nafaqo kasta leh, aad iyo aad bay u wanaagsantahay, maasha Allah. Dee waad yaabaysaan, kan baa isna la mida. Shamaamkii mar dhoweyd waxaa laga raray, dhowr gaari baa laga raray halkan. Intii soo hadhay ee aan runtii weli aan aad u bislaanin baa ku soo hadhay halkan. Inanku wuxuu soo qaaday iminka mid ka mid a kuwii, magaranaysaa, ku yaalay ee laga tegey beerta ku hadhay, oo iyaduna xaggan aan usii jeedno ayay beerta ku taallaa. Marka aad buu runtii qiimo iyo qaayo badan bay leedahay. Shamaamkan laftiisu wuxuu u fiican yahay markuu qofku cuno, keliyaha waa u fiican yahay, caloosha wuu u fiican yahay, beerka, wadnaha, keliyaha, intaasoo dhan buu u fiican yahay, maasha Allah. Aad bay u wanaagsan yihiin haddii qofku uu xanuunsanayo. Runtii waxaan anagu inta badan aanu idhaahnaa waxa u fiican inuu isku daweeyo intuu dawooyin qaadan lahaa, farmasi uu kasoo iibsan lahaa, inuu isku daweeyo. Dawooyinkeennan khudradda ayaa u ah dawo qofka xanuunsanaya. Badanaa waxaa laga yaabaa inay iska dhowdahayba dawadiisu. Marka khudradda ayaa dad badan aanay cunin. Waxay u badan yihiin dadkeennu inay cunaan cuntooyinkan bariiska iyo baastada iyo laxooxda ama roodhida, wixii daqiiq laga sameeyey, waxaasoo shaah cadaysa, shaah bigeesa ama cadaysa lagu cabo ama lagu cuno. Kadibna uu qofkii wax kaleba aanu muddo sanado badan aanu wax khudrad ah oo green ahba aanu cunin. Jidhkeenna Ilaahay subxana watacaala wuxuu ugu talagalay in hilibka in yar laga cuno, khudradda in laga cuno, bariiska iyo wixii lamida iyo sarreenka iyo hadhuurka iyo wixii lamidana wax laga cuno. Marka waxaan ku bogaadin lahaa anugu runtii oo aan dadka kula talin lahaa, maanta dad badan oo xanuunsanaya waxa dawo u ah waxaa dalkeena ka soo baxa. Waxaanuna kula talin lahayn dhammaan dadka Soomaalida ah, weliba Somaliland, in ay wax kala soo baxaan dhulkooda. Rasuulkuna waabuu inoo sheegay sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: "Irsiqiina dhulka ka daya," buu yidhi, "dhulka ka eega, irsiqiina dhulka kala soo baxo, dhulka ka eega," buu yidhi. Marka cirka maaha inaanu eegno ama dabadaha iyo qurbaha iyo waxa in la eega ma aha, dhulka kala soo baxa baa la yidhi. Qofku wax badan buu samayn karaa, wax badan buu qaban karayaa. Intaa iminka aanu dul taagannahay qofka keligiis wuu iska beeran karaa hadduu u soo jeesto, intuu meelaha makhaayad iska fadhiisan lahaa ama uu bilaa tacab meelaha ka sheekayn lahaa ama uu iska hurdi lahaa, intanoo subxii usoo toosoo kale oo iska tabcado ayuu wax badan ka heli lahaa oo caafimaadkiisa u fiican. Taas waxaanu runtii ku daraynaayoo kale, beertani waxa iminka horena waan u sheegnay, beertani waxa aanu ku tala jirnaa qaybo gaara oo dhirta gaarka u ah xanuunadan dadka inta badan aafeeyey ee ay ka mid yihiin sonkorta oo iminka dadka aada ugu badatay, sonkorta macaanka la yidhahdo ama xanuunkan macaanka la yidhahdo ama sonkorta oo aada ugu badatay, xanuunkan la yidhahdo dhiigkarka, xanuunkan la yidhahdo jooniska, xanuunkan la yidhaahdo typhoidka. Waxyaalahaasoo dhan waxaanu ku tala jirnaa iminka oo aanu weliba bilownay qaarkood inaannu beerno dhir lagaga hortegayo ama dawo u ah xanuunadaasoo dhan, oo qofku marka uu cuno aanu iskuba arkaynba xanuun kadib aanu isugu arkayninba, markuu weliba Ilaahay la kaashado ee uu bismillah yidhaahdo ee uu cuno uu ku buskanayo. Dhirtaas ma aha dhir waddankeena ka baxdo keliya, ma aha dhir macaldabadaha ka baxda oo dhakhaatiiri xaqiijisay oo dhakhaatiiri hubisay ayaynu soo wadnaa insha Allah. Dee waxay noqon doontaa beer loo soo caafimaad tago insha Allah oo qayb ka qaadata daweynta insha Allah. Saasaanu kusoo gebagabaynaynaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.